Waxaanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guushii weyneyd ay ka keeneen shirkii ee ka dhacay muxuu aha Imaaraadka. Shirkaasoo sida la ogyahay toos adduunka ay uga daawanayeen in dad lagu qiyaasay 50 milyuun oo qof. Marka horta inaynu shaashadaha ka muuqanno Jamhuuriyadda Somaliland guul bay u tahay.
Sixir bararka oo runtii xadhkaha goostay, meel adag maraya, factories badan baa jira ay fududaysay shirkadda Telesom. Midowda Africa, ninkaa la doortay dalkiisuna aanu dimuqraadi ahayn, in god dheer lagu riday arrimihii dimuqraadiyadda ee Africa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa kafadeenii Miisaan iyo kulankeennan maanta iyo mar kalenu isku soo noqonnay xagga hawada. Intaanan barnaamijkayga gelin, waxaanu ku hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wafdigiisii guushii weyneyd ay ka keeneen shirkii ee ka dhacay muxuu aha Imaaraadka. Shirkaasoo sida la ogyahay ay isugu yimaadeen wadamo badan, iyadoo toos adduunka ay uga daawanayeen in dad lagu qiyaasay 50 milyuun oo qof. Marka horta inaynu shaashadaha ka muuqanno oo aynu adduunka dee laynu ogaado inaynu jirno intii dee aanaynu ogeyn, horta taasi guul weynba madaxweynaha u tahay, Jamhuuriyadda Somaliland guul bay u tahay, cadowgeeduna aada buu uga naxay. Marka waxaanu rajeynaya inaynu halkaa kasii wadi doono madaxweynaha iyo maaragtay waftigiisiiba. Arrintaa waanu ku tahnadaynaynaa, waa guul inoo soo wada hoyatay. Intaa markaan ka tago, ajendahan ama arrintan aan iminka doonay inaan ka hadla waxa weeye ajinabigan waddankeenna jooga ee soo gelaya. Taasina waxay u baahan tahay iyada qudheedu dee waay aragnimo iyo shuruucdiina dee in waddanku uu samaysto. Marka waxaad moodaa inay si fooda arrintaasi faraha uga baxday oo meel walba aad ku arkayso shaqooyin aynuna ku qabsan karano, ajinabigiibaa inagu soo badanaya. Kuuligii oo Hindi ka shaqaynayaad arkaysaa, dad Asia ka yimid, South Asia, Koonfurta Asia ka yimid ama bartamaha Asia ka yimid oo inagu soo badanaya. Waxaad arkaysaa iyagoo dukaama yaryar haysta, waxaad arkaysaa iyagoo meelo wax laga cuno magacyadii wadamadooda ku qortay oo haysta, waxaad arkaysaa iyagoo meelahan muxuu ahaa timaa lagu jaray iyo ee ragga khaasan ku soo badanaya. Marka arrintaasi waxu yaro muuqataa arrin aada iyo aada iyo aada iyo aada nabadgelyada waddankeenna u maaragtay u dhaawacasa. Waxaa kaloo ay waxyeelaynaysaa suuqa shaqadana. Waxaad moodaa inay dad ajnabi naga qaadayaan wixii aynu qaban karanay. Hadday noqoto dadka maaragtay sharkadahuna, waxaad arkaysaa markhaada ay ka shaqaynayaan oo bunka shubayaan dad ajnabiya, dadkeenni oo shaqala. Waxaad arkaysaa hay-adahan ama kuwan caalamiga ha noqdaan ama kuwan Qaramada Midoobey ha noqdaane, shaqo aynu qaban karano oo aynu ka bixi karano oo dadkeenni iyo dhallinyaradeenna ay shaqadii maaragtay ay qaban karayeen oo laynaga qaadayo oo dad kale la keenayo. Taa waxaanu leenahay eedeeda waxa leh laba qolo. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha guduhu way yeelanaysaa, waayo iyadaa ka mas-uula dadka soo galeetiga ah. Wasaaraddeena arrimaha dibadduna way yeelanaysaayo wixii Qaramada Midoobay iyo waxaa ku shaqa leh. Dee shaqadaynu qaban karano maaha suuqa shaqada inaynu ilaashano weeyaan. Dowlad waliba waa ilaashataa. Waxaa kaloo inagu soo badanaya dad isjiidanaya oo caruur iyo dumar u badan oo meel walba wadhan oo maaragtay inaguyo dee lafaheennii u daran oon caafimaadkeennii iyo maaragtay xataa biyihii, oo biyaha waa ka mid waxyaabaha caafimaadka, inagoon biyo inagu filan ba caasimadeennii keennay ayaa dad ajinabi oo inaga soo badeen. Maalin walba way soo lugeynayaan, dariiq walba way soo socdaan. Albaab furan baynu noqonnay, albaab furan baynu noqonnay. Hataa waxaa imaga inagu badan dad badan oo soogaleetiyo masaajidada iyo ka dawarsanaya oo ajinabi ah, oo dee waayo dadkii ina soo gala waa inaynu u diiwaan gelin hadday qaxooti yihiin, matalan Suuriyiintoo kale, Yamantoo kale, iyo dee iyagaaba hudheela furanayaba. Marka waxa weeyaan dee dowladdu arrintan waa uga kontaroolaan. Waa laynagu soo gabanaya xagga nabadgelyada, waa laynagu soo gabanayaa shaqada, waa laynagu soo gabanaya. Marka waxa weeyaan dowladda hadday doonayso waxaan inay kontaroosho, waa in shuruucdii aynu la nimaadnaa, waa in ummaddu doodaa, waa in maaragtay telefishinada iyo waxaan laga hadlaa, waa in laga doodaa. Waxa weeyaan waxyaabihiina khusaynayn waddankeennii sidaynu u ilaashanahay nabadgelyadiisii iyo suuqii shaqada Ayaa ina khuseynaya. Waxaa kaloo ina khuseynaya dee dadkan meel walba socda ee dawarsanaya ee masaakiin baa dee jirta. Inaba masaakiin baynu leenahay, masaakiin baan waddan aada u saboola baynu nahay. Marka aniga waxay la tahay arrinkaasi waa arrin maalin walba wuu soo kordhayaa, waxa meel walba waa laga hadalhayaa, cid haddana arrinkaa wax ka qabanaysaa ma jirto. Oo haddii aan la odhanayo dee waxaynu u baahanay shuruuc. Matalan marka la doonayo markaa in arrintan oo kale wax laga qabto, horta dowladda warbaahinteeda ayay sii daynaysaa, ama muddo 3 bilood aan siino ama 60 cisho 2 bilood aan siino. Dowladdu waa inay si degdega dadka ajinabiga ah ee waddankan soogaleetiga ku ah ee sharci darrada ku jooga waa in ay ogeysiin siisaa. Muddadaa wixii ka dambeeyana waa in lagu talagalaa sida ay nooga bixi lahaayeen. Siyaabaha loo kontarool waxaa ka mid ah waxa weeyaan guryaha lagama kiraynayo. Ninka guriga ka kireeya qof ajinabiya oo aan sidan sharci waddanka ku joogin oo aan maaragtay in ganaax weyn la saaro. Ta kalena waxa weeyaan waa in sirdoonkeenna xaggaa dumarka xoog loo qoraa, waayo dumarkeennu maaragtay waa dhinacna way ka shaqalayihiin, dhinacna iyaga xaggan guriyeynta iyo nidaamkan hoose iyo dhaqamadan hoose aada iyo aada dumarkeennu ciyaar maaha. Waa in dumarkana maaragtay hawshaa dad u tababaran oo wanaagsan oo si fiican uga shaqeeya iyagana laga qoraa. Shuruucna baarlamaankeenna iyo hay-adaheenna sharcigu ay ka soo saaraan oo aynu ogaanaa. Ajnabiga dadka kale sharciga inoola joogana waa inaynu tiro koobannaa. Aada iyo aad iyo aad baa dad badan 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 oo meel kasta ka yimid. Waxaa kaloo inana arrintan la yaab kale tahay, nin kastoo ajnabi oo soo galaa markiiba telefoon buu qaadanaya saad leh. Dee ninkani wuxuu qabanaya lacagtan saadka aad siisay qoladan telefoonadana iyagana dee waa in shuruuc iyo nidaam loo dhigaa. Qofkii u qaada, waxaa jira qaar ku shaqaysta lambarada, oo weliba ayaa u badan dadka ajnabiga ee sharciga haysta ayaa u badan iyaguna ee u qaada maaragtay telefoonada damiinta. Waxa weeyaan arrintaa telefoonadii isgaarsiinta saadkali nabadgelyo darradeenna u weyn halkaasay ka socotaa. Basaasiin baa jirta, dad sharwadayaalaa jira, dad inaga shaqaysanayaa jira, dad xun oo si xun waddanka uga shaqaysanaya oo dhaqamo xun oo aynaan inagu caado u lahayn meesha ka fidinayaa jira. Waxay ila ku dowladda ku dhiirinaynaa iyo dadweynaha reer Somalilandba inaynu si wada jira arrintaa looga shaqeeyo oo laga howlgalo oo nimankan xaafadahan dawarsanayo maligaya maanaan arag gurigaagoo lagugu garaacayo oo qof dawarsanaya kugu garaacayo oo raashin qaydhin doonaya oo xaafadaha laga urursanayo, dhinacna gacantii baa la tuugsanaya, dhinaca raashin baa laga ururinaya. Waxa weeyaan dhaqamada dadkana ha la wacyigeliyo waa maaragtay inaynu wax bixino. Haddaynu Etoobiya matalan oo kale waddanka inoogu xiga weeyaan, waa waddan dadkiisu badan yahay. Haddaynu shaqo abuur waddankeenna ka bilaabno, cidda ugu horeysa ay shaqada inaga helaysaa waxay noqonayaa dadka reer Etoobiya, waa iyaga inoogu dhow dhaqan iyo dhaqaalaba maaragtay inaynu kala faa'iidaysano. Marka wax weeyaan waxaanu ku talinaynaa oonu dowladda ku dhiirinayna oonu hay-adda socdaalka weliba aan doonayn si gaara loogu tababaro in arrintaa shuruuc laga dhigo, muxuu ahaa, lagu xidho shuruudo si dhib yar waddankeenna inaan loo soo gelin. Weliba shaqadii baynu ilaashanaynaa, nabadgelyadii baynu ilaashanaynaa, dhaqaalihii baynu ilaashanaynaa, suuqii shaqadaynu ilaashanaynaa. Dowladaha adduunka waad ogtihiin, iminka Yaman oo kale dadkeennii berigii tegey, inkastoo waddanka keliya inoogu dhowey Carbeedee dee ajinabi tegey, aad baa loo dhibay, khaasatan dumarka aad baa loo dhibay, dhibaato weyn baa laynoogu geystay. Inagu dadka waynu soo dhaweynaa oo dad iska maaragtay muslinahoo dee maaragtay aan maaragtay dee dowladooduna aanay shuruuc u dhigan, dhaqankaana aan waxba ka aqoon baynu waynu shaqo tegi jirnay muddadii 200 oo sannadood u dambeeyey. Maaragtay waynu dibadaynu shaqeeyo, tacabirka waynu naqaan, laakiin dad nadiifa oo shaqo tago meeshay tagaanba dhaqankoodii wanaagsanaa sitaynu berigii hore ahayn. In badan baan halkan ka sheegnay, nin baa beri noo sheekeeyey oo dadkii Cadan ka dhoofay buu ahaa. Wuxuu yidhi biyihii gaaladaan cabbay, isagoo waddan Carbeed oo Sacuudiga jooga. Wuxuu yidhi dabeetana Soomaalidii oo dhan baa shirtay oo markii la xidhay warkii la ogaaday ayaa warkii la isgaarsiiyo. Waxaa la yidhi waaryaa dhegayso, lacag baanu kuu ururinanaa, hana sheegani annagoo Soomaali baan nahay ha odhani, Suudaan iyo wax sheego, lacag baanu kuu soo ururinanaa, meeshii la doono ha lagu geeyo. Weliba ninkaasi berigii Soomaalida jinsiyadda Sacuudigu siiyeba haydoo taabiciyadaadiina alaabtan lagu siiyeyna Waanu kuu sahaynaynaa si aad u soo gasho, waad soo geli doontaa, laakiin imika waxaa laysiiyey buu yidhi lacag 30,000 oo rubood berigaas, oo lacag aada u qaaliya dee afartanadii ba ahayd. Maxaa dadkaasi doonayay? Dhaqan wanaagoodan inaan lagu sheegin dad maaragtay muslim sheeganaya, tuugo laguma sheegayn, dhaqan xumo laguma sheegayn, wax la cabeeyo biyahan gaalada iyo dhaqanadaasoo dhan may aqoon. Dadkeenna taga aada iyo aada iyo aada iyo aad bay maaragtay ayay dad dhaqan wanaagsan u ahayn. Waxaan akhristay oon daawaday maxoogta waxa laga qoray wakaaladda AFP, nin joogtay Faransiiska dagaalkii koobaad, 160 nin baa ka qayb galay ciidanka Faransiiska oo Soomaaliya. Waxay ka sheekeynayeen nimankaa dhaqankoodii bay ka yaabeen saraakiisha. Waxay yidhaheen horta waa niman muslim oo khamriga ma cabbaan, khansiirkana ma cunaan, dagaalkana wuxuu ku leeyahay niman geesiina weeyaan. Waxa weliba si gaara ay ugu sii dhaceen siday u tuuri jireen bamba gacmeedka, garneedhka, meeshay gaadhsiinayaan cid gaadhsiin kartaa dee ilan waa niman xoolaha tuuri jiroo tuurmada yaqaaneen. Nimankaas sida loo ammaanay disbliinkoodii iyo anshaxoodii aada iyo aada iyo aada, wakaalada AFP baa soo warinaysay. Waa kun iyo waxa weeyaan 914kii baa laga warramaya. 160 nin baa saraakiish baa warrantay. Ninkii AFP da waxay dhaheen 160 maal 160-kaa nin aada iyo aad bay ayaan uga faa'iidaa. Waxay leeyihiin bay yidhahdeen dhaqan kaloo naxariista oo nin baa sarkaalaa sheekeeyey, wuxuu yidhi kolkaan islaa anigu meesha gal, adigu iska da carruur baad leedahay, annakaa gelanay odhanayeen buuri. Yacni dhaqankeennu wuxuu ahaa dhaqan dee la ixtiraamo oo lala yaabo oo dhisan. Waayahay, maanta markaa ajinabiga inoo imanaya, innaga dhaqamo badan baa inoola imanaya. Waa inaynu dadka inoo imanaya iska sifaynaa, waa inaynu shaandhaynaa. Ma u baahannahay aqoon sare? Dadla waynu u baahannahay, weliba khaasatan xagga macalinimada ayaynu aada ugu baahannahay iyo dad ina tababaraya. Marka qofka ku tababaraya ee ku baraya farsamada gacanta ee dugsiyadeenna farsamada gacanta wax ka dhigaya ama iskuulladeenna ama jaamicadaheenna, waa aqoon baynu dee u baahannahay. Laakiin cid walba uma baahnin dee, cid makiinadaha bunka shubto uma baahnin oo makhaade meel way ka buuxaan iminka, meel way ka buuxaan. Kuuligii baad arkaysaa dad koonfurtii Aasiya ka yimid oo ka shaqaynaya. Marka annaga waxaanu leenahay dowladda arrintaa aada ha uga shaqayso, ha la wacyigeliyo, warbaahinteenu ha faallayso, dadka ha la waraysto, aqoon isweydaarsiya iyo dood ha laga furo arrinkaa. Waxaanu doonaynaa haddaanu nahay Kafadaha Miisaan in si weyn looga qayb galo fulintiisa, hay-addeenna socdaalkana in aada iyo aada tababar loo siiyo, shuruucna laga soo saaro oo qofkaynu keenaynaa uu shuruuc ku yimaado, shuruucna inagaga baxo. Marka annagu waxaan hadalka kusoo koobaya arrintaa sida loo isaga ilaalinaya ajinabigu waa arrin nabadgelyadeenna iyo dhaqankeenna iyo dhaqaalaheenna intaba u dawaa. Si deg deg ah loo fara saaro xaalkaa isaga ah. Waana mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Kafadaha Miisaan. Intaanan bilaabin waxaan taasi u dirayaa oo xalay geeriyooday Axmed Xuseen Xaaji Xasan Xaaji Axmed. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Wuxuu ku geeriyooday dhakhtarka weyn ee Hargeysa. Muddo dheerna wuxuu ahaa pharmacology, ragga farakutiriska ah ee aqoon durugsan u lahaa arrimaha dawooyinka ayuu ahaa. Taasidaa dhammaan ikhwaankii baanu dirayaa guud ahaan, gaar ahaanna reer Xuseen Xaaji Xasan. Intaa markaan ka gudubno, maanta barnaamijkan Kafadaha Miisaan waxyaabahaanu kaga hadlayno waxaa ka mid ah sixir bararka oo runtii xadhkaha goostay, meel adag maraya, dhibaatadiisana leh runtii, oo 1,200,000 ayuu ku dhow yahay boqolkii dollar. Lacagta Somaliland waxay ku salaysnayd 5,000 oo shilin boqolkii dollar, maantana waxay maraysaa 1,200,000. Lama qiyaasi karo inta jeer ee ay laban laabantay. Maalmahan ugu dambeysay factories badan baa jira oo keena sixir bararka. Waxaa ka mida oo waxyaabaha saameynaya ka mida dhinaca saadka, oo beri dhexdaasa siyaasad dowladdu ka soo saartay $100 wixii ka yar inaan dollar ahaan lagu isticmaalin ee shilin Somaliland la isugu diri karo, taas oo ahayd mid hakisay arrintii sicir bararkay socotay oo aynu maraynay in koobka shaaha lagu iibsado sanaati dollar. Tii ayaa iminka waxay maalmahan dambe waxa dhacday in ganacsatada ay soo furato shirkadda Hormood oo ka rajistar garaysan Soomaaliya, dabadeedna qof kastaaba shantii dollar iyo halkii dollarba iyadii lagu diri karo, taasoo ay fududaysay sidaan qabo shirkadda Telesom. Marka wasaaradda telecommunicationka ee Somaliland inay arrintaa wax ka qabato weeyaan, iyo shirkadda Telesomba waxaanu ugu baaqaynaa inay arrintaa xakamayso, sababtoo ah waa factor ka mida sicir bararka. Lacagteennii adkaydna waxay ku dhacaysaa Soomaaliya oo shirkadda Hormood ayay ku dhacaysaa. Maadaamaynu Somaliland nahay, marka horeba waxay ahayd inaynaan isu furnaan oo aynu kala xidhnaano. Dadka qaar baa ku doodaya furihii baanu weli sidanaa. Furaha innagaaba hore u lahayn 252, shirkadaheennana way xadidi karaan markay muwaadinnimadu ka dhab tahay. Iyadoo taa guud ahayd arrimo siyaasadeed ayay ku soo biirtay arrimo gaara oo sixir bararkii innagana inagu keenaya, dhibna ku haya dalkii iyo dadkaba. Ganacsatadoo keligii may furan nambaradan Hormood, waxaa iminka bilaabay dadweynihii shicibkii inay iyaguna nambaradii qaataan u furnaa Hormood, si ay halkii dollar iyo nus dollarkii iyo sanaatidii hooseba ilaa 10 cents dollara gambadii bay ku dirayaan. Waana arrin inagu socota, sicir bararkana waa ka qayb. Factories badan oo kale ayuu leeyahay sicir bararku, laakiin qodobkii wax laga qabtay ayaa ee dowladdii hore wax ka qabatay ayaa iminka bilahan ugu dambeysay furantay oo in dhug loo yeesho ay tahay. Arrinta kale ee guud ahaan siyaasad ahaan inaynu inagu albaabadeena soo xidhanno ay ahayd waxaa ka mid ah arrinta isgaadhsiinta dayaaradaha ee toos u tegaya Muqdisho, ee dhallinyaradeenni ku hungoobayaan ay u qabaanba in dal keliya aynu nahay oo isku mid ah. Dalka gudihiisii inuu ka yimi qofka Hargeysa ka baxa ee Muqdisho tegaya, marka uu madaarka Muqdisho ka dego wuxuu ka soo degayaa terminalkii gudaha, kii dibadda maaha, kii gudaha ayuu ka soo degaya. Dhallinyarada 30-kaa sano iminka 30 jirka ah waxay u qabaan inaynu isku mid nahay oo hal dal nahay. Halkan madaarka Hargeysa wuxuu kaga baxayaa baasaboorkii, madaarka Muqdishona wax baasaboor oo la weydiinaya haba yaraatee ma jirto. Taana in siyaasad laga yeesho oo waa telecommunication, waa communicationkii in lasoo xidho iyadana ayaanu soo jeedinayna. Isku furnaantaas aynu dhayalsanaynaa waxay keenaysaa cawaaqib xumo innaga inagu timaada oo ictiraafkaynu raadinayno ayay runtii dhaawac ku tahay, ayay dhaawac ku tahay. Taana in la joojiyo. Qofku wuu soo mari karaa, Kenyuu soo mari karaa, Itoobiyuu mari karaa, Jabuutuu mari karaa, intaba way inoo furanta. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan u gudbayaa arrimaha iminka ilaa shalay socday ee maamul xumada ka muuqata golaheennii sharci dejinta ee ay iska soo daba saarayaan waraaqaha ay shaqada kaga joojinayaan kuna oggolaanayaan xogayihii guud. Taya xumada shirguddoonka inoo jooga waxaad ka dheehanaysaad ka arkaysaa waraaqaha iyaga ka soo baxay. Warqadda shaqada lagaga joojiyey xogayaha guud ee golaha wakiilada haba yaraatee ma laha sababayn shaqada lagaga joojiyey xoghayaha.
Marka horeba waraaquhu horta inay dibadda usoo baxaan maaha. Horena waanu uga hadalnay oo xafiistu xafiis arrintaas inay ku koobnaato weeyaan. Haddayse sooba baxday, waxaad arkaysaa tayaxumada ka muuqata warqadda shaqada lagaga jooji. Mas-uul dhan oo la leeyay maanta laga bilaabo shaqadii baan kaa jooji, iyadoon sababaysnayn. Warqaddii haddana loogu ogolaanayay iyaduna iyadoon sababaysnayn ayaa lasoo bandhigay oo la leeyay shaqadaadii sii wado. Taasi annaga waxayna tustay tayaxumada ka jirta shirguddoonka golaha wakiilada oo ah golihii sharci dejinta Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaana waxaanu jeclaan lahayn inay dub isugu noqdaan oo iyagu arrimahooda hoos u dhammaystaan, qoraaladoodana ka fiirsadaan. Qoraalku wax sahlan maaha, wuxuu tilmaamaa heerka aqoonta mas-uulkaasi leeyahay ayuu qoraalku tilmaamaa. Iyadoo muddada iminka joogtayna ay tahay 4 sano oo wax weyn oo la taaban karo oo Somaliland u qabateen runtii aanay muuqan, waxaanu idinkula talinaynaa in muddadaa sanadka ee idiin hadhsan wax laydinku xasuusto oo ummaddu ay idinku xasuusato, qarankana wax ku ool u ah inay idin soo saartaan. Waayo waxaa idin hor yaalla xeerar badan oo aa ugu timaadeen oo iminkana muuqata inaad kaga tegaysaan, oo xeerkii caasimaddu ka mid yahaanu dhowr jeer halkan ka sheegnay, oo xeerarkii doorashooyinka guurtidu oo ilaa iminka aydan curin ama aydan bilaabinba ay ka mid yihiin. Waxaanu idinkula talinaynaa wax ummadda u cuntoma oo laydinku xasuusto inaad ka tagtaan. Taana halkaasaan kaga gudbayaa. Shalay waxaa la doortay guddoomiyaha fulinta ee Midowda Africa ayaa la doortay, waxaana shirkaasi ujeedooyinka fulinta ee loo doortay ka mid ahaa dimuqraadiyadda. Waxaanu arkaynay dad ku faanaya inuu 20 sano wasiir ahaa. Waa waxyaaba aan caalamka ka dhicin in shaksi muddada intaa la eg meel fadhiyo. 20 sano waa rubuc qarni inuu goob fadhiyo. Dhinaca dimuqraadiyadda ee la doonayo Africa in la gaadhsiiyana, runtii Geeska Afrika Somaliland iyo Kenya ayaa xagga dimuqraadiyadda kaga horeysa dalalka kale aynu jaarka nahay, hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Itoobiyaba. Soomaaliyana hadalkeeda badaa. Ninka la doortay oo la yidhaahdo Maxamed Cali Yuusuf oo ka socday Jabuuti, muddo dheerna ahaa wasiirka arrimaha dibadda, oo loo doortay iminka inuu ka shaqeeyo arrimaha dimuqraadiyadda, dalkiisuna aanu dimuqraadi ahayn, isaga qudhiisu uu 20 sano fadhiyey wasiirka arrimaha dibadda ahaa, caalamkana wax ka dhacay aanay ahayn, iyadoo madaxweynihii Jabuutina 30 sano uu ahaa madaxweyne. Halkaa waxaa ka muuqata sida ay saxaafadda caalamku u falanqeynayeen oo ay u tilmaameen in god dheer lagu riday arrimihii dimuqraadiyadda ee Africa. Waxaana la isweydiinayay sidee ruux ka yimid dal aan dimuqraadi ahayn uu uga shaqayn karaa dimuqraadiyaddii Africa. Taasina runtii waxay muujinaysaa Africa qudheeda in aanay u bislayn arrimaha ay ka hadlayaan oo aanay islahayn ficilkeeda iyo hadalkeeda, oo ficilkeediina yahay shaksi aan ka iman dal dimuqraadiya inay u doorteen dimuqraadiyaddii ay raadinayeen. Taana intaasaanu ka leenahay. Halkaasaan barnaamijka iyaga maanta intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.